Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uul sare oo dowladda ka tirsan, weliba gaar ahaan wasaaradda beeraha, ayaa gurigiisa dhexdiisa si farsamaysan loogu dhex dilay. Kadibna waxaa baaris dheer kadib la ogaaday ninkan in si macni kaarta ah oo aada looga shaqeeyey oo aan loogu talagalay in la fahmo in ninka la dilay, loo seexiyey sariirtiisii, albaabka gurigana loogu xiray qaab qofna uusan ka shakinin. Waa sida dilka ugu dhacay marka runta laga hadlayo. Marxuumka aada u jeedaan hadda meydkiisa lasii gelinaya isbitaalka Madiina waa qofka aan ka hadlayno sheekadiisa. Marka hore ehelkiisa waxay doonayaan in walaalkood ay marxuumka ahay u helaan cadaalad. Kiiskiisa oo durbadiiba sidii loo ekeysiiyey ay u aqbaleen markii hore laamaha amniga, ayagoo baaris dheer gelina ay go-aanku deg deg ka qaateen. Laakiin ehelkiisa oo diiday oo baaris dheer codsaday ayaa keentay in saddex qofood la qabto. Waxaan aaminsannahay weli inay jiraan gacantii saxda ahayd bannaanka inay joogto oo aan lahaynin. Sidaa aawadeed tuhunkaas si uu meesha uga baxo loona soo qabto qaatiliinta qorshahan u dilay, weliba farsamadan adeegsaday, dad kalena u dhibaatay karaan. Naga caawi fariinta inay meel dheer gaarto. Marxuumka la dilay waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Xalane Cabdi Farey oo wasaaradda beeraha ka tirsanaa. Ninkan gurigiisa Macalin Nuur ku yaala ayaa loogu tagay isagoo meyd ah, dhintay. Arrinta yaab kale waxay tahay guriga darisuu lahaa waaba guureenba. Markii la tegayay meydka la arkayay maba jooginba dad, waa lagu kala guuray. Habeennimadii may sii guureen, maalintii may la sugeen, ma la oga. Ayaga maa falka fuli ma caddeyn karno, laakiin adiga bax, orod, Telegramka tag, soo arag dhaawaca ka muuqda marxuumka jirkiisa qaybaha aan ka helnay. Haye, waxaa soo aragtay nabaro xoogan oo madoobaad dhaliyey, qoorta oo dhibaato ka gaartay. Qofkaas ayaa loogu sheegay laamaha amniga inuu ahaa qof isaga guriga ku dhex dhintay, laakiin ehelkiisa waa u cuntami weysay, way ka gelgesheen, baaris madax bannaan ay dalbadeen, isbitaalay geeyeen. Waxaa la xaqiijiyey ninkan dhaawacyo waaweyn inay ku yaalaan. Kadib wuxuu kiiskii faraha la galay saddex qofood oo la qabtay, welina kuwo kale ayaa la tuhmaa oo ay tahay in la qabto. Kiiskan si saxa weli looma wajahin, waa tan la codsanayo in loo wajaho. Arrintan marka maxay tahay? Arrintan waa runtii arrin khatara. Kiiskan ninkan ku dhacay keligiis ma aha. Maalmahan alaabta la yiraahdo frame ayaa magaaladii ay dadka barteen qaatiliinta. Framing waxaa la dhahaa qofaa fal geysanaya, laakiin wuxuu u ekeysiinaya falka qofka inuu isaga geysto. Khatar waay. Ninkan marka waxaa lagu sameeyey hadda qolka hoosa loogu xiray si farsamaysan, sariirtaa la saaray, lama fahmi karin. Waxaa la rabay ehelkiisa inay aqbalaan in ninkan isaga uu iskii u dhintay ama khatar alle u timid. Sidan oo kale haddaad la socotiin sheekooyinkeeni hore, 2 isbuuc ka hor gabaraa waxaa sidan oo kale loogu dhaafay nafta Muqdisho. Gabadha gurigeeda loogu galay iyadoo dhimatay, laakiin annaga waxaa aragnay sida baaristeena madax bannaan markaa sameynay, meelay xabad ka gashay, gacmihii meeshay ku qabsatay inay qof xarbiyey oo kale u ekeedaan, suuligoo kale gacmaha ka muuqda, dhiiga sanka. Marka baaristaas kiiskaas waxaa lagu soo koobay in iyadu ay nafta micnihii meesha uga dhex baxday guriga oo ay ku dhex dhimatay, waana la aasay iyadoo qofna loo qaban. Aada uga xumaa runtii kiisaska noocan oo kale in ay fahmi laayihiin qaybteena baarista qaabilsan, detectiveyada ama demi baarayaasheena aaday u liitaan, tababaray u baahan yihiin. Marka kiiskan kiiyoo kale waay. Gurigiisa dhexdiisa ninkan markii la furay oo baarista madax badan la geeyey filinjeerka, nabaro aan loo qaadan karina ka muuqda walaalkan oo sawirkiisa ah ninkan ujeedaan, nabaro caadi ahayn, micnihii xabadka aada u madoobaaday, qof la garaacay weliba.